Walaal macaan, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa, haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro oo muuqaalkan kusoo gaaro, walaal, Ilaahay dartiis igu share garay. Runtii hadda waxaan soo gaarnay Banaxnooy. Waxaa waaye xaalad adagaa ka jirta runtii. Hal booyad oo walaal Soomaaliyeed oo mataqaanaa yacni labadiisa waalid oo dhinteen yacni uu soo sadaqaystay aan hadda inta keennay. Waa ladantii Soomaan feylata, alxamdulilaah. Wiilashiinniyaa nahay, waa idin soo booqan. Ilaahay ha idin xafido, abaalkiina janno Allah ka dhigo. Kolley farxaddiina farxaddeenna ah. Waxaa waaye labadan wiilna Ilaahay mataqaanaa ducadooda u duceeye, ducadooda Ilaahay ha u aqbale. Waa rag dhallinyaraa oo magaaladan xaalad walba meesha meel walba meesha ka darantaa tagownaa, saa u rafaadsannaa, soo uma jeediin. Alla ka sokow waa idinka dartiin, ma fahmaysiin? Marka waxaa jirta wiil Soomaaliyeed oo hooyadiis iyo aabbihiisba dhinteen, magaalada Muqdisho joogaa. Wuxuu dhahay hal booyad waxaan u baahanahay in mataqaanaa hooyooyin Soomaaliyeed la ii siiyo. Marka sababtaasaa inta noola soo sheegay in biila'aan ay ka jirto, sababtaasaan u imaanay. Hooyo, deegaankan magaciisa? Baraxley. Maasha Allah. Insha Allah hooyo, waxaan rajaynaynaa berina sidoo kale inaan keenno walaal Soomaaliyeed, haddii aan helno in mataqaanaa booyad labaad aan keenno. Walaalayaal, runtii xaaladda halkan ka jirta waa xaalad aad u adag runtii. Dadkana ujeedaan, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala yacni mabaahdaha loo baahan yahaan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba isagaa qoro. Keliya mataqaanaa deegaankan aan joogo yacni jiilaalaa ka jira, dadkiina waxay ka soo qaxeen magaalada bannaankeeda. Runtii waxaa waaye haddana waxaan joognaa Baraxley, soo maahan? Haa walaalayaal, Ilaahay dartiis qofka keliya walaalkaaga inaa wax siisa muhiim ma ahan, keliya ducada muhiima. Aan isku wada ducayno, si niyada aan iskugu wada ducayno. Hal mar faatixada aan marno. Ilaahay subxaana wa tacaala jiilaalka inuu naga dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala in khayr noogu bedelo. Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, Ilaahay agtiisa wallaahi inaysan waxba ka heen. Ilaahay daqiiqado annaga dhan mataqaanaa taajiriin noogu dhigi karaa, soo maahan? Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala annaga yacni inaan barino annaga mataqaanaa dan noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan annaga wax weydiisan wuu noo caroonaa. Marka mar walba mataqaanaa faatixada akhrisanno, Ilaahay aan barino, jiilaalkan Allah naga dulqaado. Annaga dhallinyaraan nahay, tiim dhanaan nahay, Muqdishoaan ka imaanay. Sababta u imaanay waxay tahay inaan idinka idinla dareen noqono. Hal booyadaa sheegtee hooyo Soomaaliyeed oo halkan fadhiso oo see tahay bisaan dhahay oo mataqaanaa waa fiicanahay dhahday, intaasaa mataqaanaa niyaddeeda ay ku degayay. Qofka inaa wax siiso waxaa ka muhiimsan caafimaadkiisa inaa ogaato, soo maahan? Maanta waxaan aaminsanahay anigana qalbigeyga ducaynaysiin, walaalkii Soomaaliyeed ee hooyadiisa abiis u soo bax sidoo kale. Allah idin xafida dhammaantiin, waa idin jeclahay. Guuleysta insha Allah. Bismillah, faatax.